أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam markuu thaniyat lwadaaci ka soo gudbay, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Ashawt oo Almadiina Almunawara iyo Uxud u dhexaysa. Markaasuu halkaas Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul la noqday dalool ciidanka oo ah 300 oo nin ayuu Madiino kula noqday oo munaafiqiintii ah. Azarqani wuxuu kitaabka Annuur ka soo wariyey inay Ashawt ahayd magaca beer Almadiina Almunawara ku tiilay. Ibnu Isxaaqna wuxuu yidhi waxay ku tiilay Almadiina Almunawara iyo Uxud meel u dhexaysa. Ashariif Axmed Yaasiin Alkhayaari Alxuseyni Alazhari Almadani oo qiyaas 80 sano ka hor dhintay wuxuu yidhi Ashawtu waa meel ka dambaysa Jabalu Dhubaab oo uu dhaladiisa ku yaallo Masjid Alraaya, kuna taalla Aljibaana, degmada Bani Saacida, waxaana maanta la yidhaahdaa Khiifi Al Akhwaati. Professor Kurdi wuxuu ku daray waana meeshuu ku yaallo iskoolka ee dhexe ee Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaam. Al Akhwaat waa alif iyo ghayn iyo waaw iyo alif iyo ta. Macnihiisu waxaa weeye ragga aan caruurta dhali karin, oo waxay ahaayeen rag Etoobiya laga keenay loona keenay Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara inay labada xaram, labada masjid nadiifiyaan. Etoobiya raggaas lagu soo dhufaanay iyagoo markay yimaadaan Maka iyo Madiina oo ay labada masjid nadiifinayaan gelaya qaybta u goonida ah dumarka. Sidaas daraaddood ayaa loo soo dhufaanay. Markaasay muslimiinta xoolaha lihi maal iyo beero ku sadaqaystaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam daraaddiis. Beertan Ashawtu ku yaallo waa dhimatay, saad videoga ka arkaysid, oo waxaa ka go'ay Ilaahay biyaha ka cabi jirtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Waxaad kaloo u jeedaa